Afar caruura ayaa ku geeriyooday xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa, iyada oo dhinaca kalena hooyadood ay dhaawac halisa qabto kadib markii uu gurigooda ku gubtay. Xasan Saleebaan ayaa warkaasi noo haya.
Afar caruuro oo saddex ka midii ay walaala yihiin ayaa ku dhintay guri saqdii dhexe ee xalay ku gubtay xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena hooyadii dhashay carruurtaasi ayaa iyana waxaa soo gaadhay dhaawac halisa. Meydka carruurtaasi iyo dhaawaca hooyadan ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aabbaha dhalay saddex ka mid a carruurtaasi, ka kalena adeeru ah, Maxamed Ismaaciil Daahir, ayaa waxa uu ii faahfaahiyey siday wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen shalay aroor iyagoo bad qaba intaan ka baxay ayaa waxaa jirtay light short guriga ku jira. Dabeedna waan ka off gareeyo, waxaan ku idhi isku taaban intii qoladii laydhku ku imanayso. Markaa sidaa darteed waxaan ku idhi way u tagtay galabnimadii markay tahay, waxay ku tiri kaalay iga hagaajiya laydhka. Markaasay ku yidhahdeen waanu kaa daba imana, iska tag. Sidii bay kusoo direen, waa sidii bay cadceedii ku dhacday. Ciyaal iyo dumar bay hayna way iska saacdeen. Shoorkii markaa haystay iyagu laydhka way iska shiteen, magaranaysa. Dabeedna meeshii xoqday xagga saruu guriga ka gubtay, iyagoo hurdo unbuu dee dabka ka soo daatay. Afartii ray iyadii oo dirqa laga soo saaray, afartii ray waa la waayba.
Waa la waayaba.
Iyagu miida laga soo saaray markii la waqti.
Marka carruurta meydkooda imika xagee ku jirtaa?
Waa kan qolka meydka yeelaan.
Qolka meydka yaala. Islaanta say tahay xaaladeedu?
Xaaladeedu walaa iyada lafteeda waa iska gubatay oo dhinacaas ka gubatay.
Marka kooxaha gurmadka degdega ee dabdamisku ma idin yimaadeen?
Haa, way yimaadeen, markii dambe way bakteen, laakiin markii hore way raageen.
Way raageen.
Markii dambe laakiin iyaga baktiyey. Qoladaa leydhkan kiiska oo dhan saaraya iyaga.
Qolada leydhka.
Haa, maadaama loo yeedhay dee oo ay u iman waayeen, waa dumar iyo ciyaale oo ay ka hagaajin waayeen xadhiggii kiisku dee iyagunbuu dhakadoodii.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isna sheegay inaan la aasaynin meydka carruurtaasi ilaa baadhitaan dhammaystiran lagu samaynayo sababta dabka keentay.
Xaaladda dadkaasi waa intaad sheegtay. Marka hore Ilaahay ayaan tacsi baan u dirayaa qoyskii dhibaatada ku dhacday. Ilaahay carruurta ka dhimatay samiriya imaan ha ka siiyo. Hooyada iminka cusbitaalka taalle gacanta lagu hayana Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Shilkaasi wuxuu ka dhacay dab. Dabkaa wixii dhaliyey dee kolley booliska iyo ciidamada yaa baaraya, waa la ogaan doonaa sababta dabku u kacay. Hadda ma kaman garayn karna annagu, laakiinse afartaa carruurihina way ku dhinteen, hooyadiina waxa weeye way taallaa, dhaawac weeye, way ku socotay hadda daaweyntii. Markaa waa arrin murugale, waa shil maaragtay aad looga naxo. Mar labaad tacsi baan u dirayaa qoyskii dhibaatadana ku dhacday. Kolley dariiqadu siday tahay nidaamku waa in la ogaado sababta ay u dhinteen oo ah dab, dabeetana la ogaado dabku wixii uu ka kacay. Marka ilaa ay dee ciidanka amnigu gacanta ku haya hawsha ay soo gudbiyaan report, waa waxa weeye sida nidaamku yahay baanu raacanaa insha Allah.
Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan waxa uu sheegay in goor dambe oo carruurtaasi ay dhinteen ay gaadheen goobta, islamarkaasna ay soo badbaadiyeen hooyada dhaawaca.
Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa reerkii ee carruurtu ka baxeen. Waa amar Allah oo cidina ma seejin karto. Haddaan kaaga warramo si arrintuu dhacday, xalayto 3:22 ayaa dhiilada la soo sheegay. Markii aan u gurmanay 5 daqiiqeen u soconnay oo sheede ayuu ahaa, 3:27 ayaanu gaadhnay. Markaa markii aanu gaadhnay waxaan ugu tegnay gurigii sandaqadii oo laba maqsin iyo berenda ahayd in aanu ku gaadhnay iyagoo isku dhacay oo carruurtiina hoosta ka jiraan. Markaa waxaa dhacday inaan ugu tegnay jingadii oo isku dhacday, carruurtii iyo wixii o dhan isku rushoobeen. Marka wixii aanu ka qaban karnay baanu ka qabanay, islaan in hooyadii baan ka soo saarnay, laakiin afartii carruur ahayd ayaa ku dhintay. Carruurtu da'doodu waxay kala ahaayeen 12 jir, 8 jir, 6 jir iyo 3 jir.
Qaar ka mid ee ehelada carruurtaasi geeriyootay oo iyana muruga wejigooda ka muuqato ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable.
Geeridaasi waa inaga inagu dhacday. Awowgood baan ahay afartaa carruura ee dhimatay, inantana adeer baanu ahay. Saaka ayaa kolkiiga anigu saaka ayaan tegey meeshiioo baabaasan awowgii.
U badiyay afar ciyaala oo qolka ku jira ku shafbeelay. Wax Geeridu kala falxun, geeri aad haa samriye.
Halkani waa halkii uu ku yaalay guriga gubtay ee afarta carruur ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacantay hooyadood. Sida ay naloo sheegay, waxau ahaa laba qol oo jiingada oo halkan ku yaalay. Hadda sidaad arkaysaan dambas ayuu noqday, wax allaale wax ka sii yaalaana ma jiraan.
Xasan Galeedhow, Cable TV, Hargeysa.
Muddo 27 sannadood ku siman ayaa markii ugu horreysay habeenimo diyaarad rakaabi waxay fadhiisatay garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho, sida uu noogu soo warramayo wariyahayaga Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
8:30 fiidnimo ee xalay ayaa waxaa markii ugu horreysay muddo 27 sanaha kadib garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli habeen ah soo caga dhigatay diyaarad nooca rakaabka qaada ah oo ay la socdeen in ka badan 200 oo ruux. Diyaaradani oo ay lahayd shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa siday dad xujay ah oo ka yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay ku soo guteen acmaasha xajka. Axmed Maxamuud oo duuliyo ka ahaa diyaaraddii ugu horreysay ee xilli habeen ah ku soo degta madaarka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu yahay mid la isku hadlayn karo xilliga habeenkii ah marka laga hadlayo soo degista diyaaradaha waaweyn iyo ka duulistoodaba.
Duuliyaha diyaaraddan hadirtan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday, waanu ku faraxsannahay horta hore ina waddankii ayaan sanadyo badan in diyaaradda ka soo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabanay.
Maareeyo ku-xigeenka saadaasha hawada Axmed Macalin oo dhankiisa saxaafadda kula hadlay garoonka ayaa sheegay in war farxad leh uu ka helay duuliyihii diyaaradda, kaas oo u sheegay in 5000 oo fiid meel dhulka u jirta laga arkayo leyrarka ku xidhan maranka ay diyaaraddu ku soo degto.
Markuu dusheenna marayay, airportka dushiisa marayay, 5000 oo feet ayuu dhulka ka sarreeyey. Wuxuu ii sheegay markaas inuu arkayey nalalka runwayga.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa isna dhankiisa ku dhawaaqay in duulimaadyada xilliga habeenkii ah ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu furan yahay, waxaana uu sheegay in inta badan diyaaradaha ay ku soo degi karaan wakhti kasta garoonkan.
Garoonka Aadan Cadde International Airport waa really waa international caawa. Waad arkaysiin, wuxuu furan yahay subaxi 6 ilaa iyo habeenkii 10-ka, inkastoo laga soo degi karo waqti alla waqtigii la rabo, laakiin shaqaalaha waxay available yihiin, waxay diyaar inoo yihiin oo inoo joogaan airportka ilaa iyo 10-ka habeennimo.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah dadkii xalay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ka hadlay.
Ama sida Soomaalida ay u taqaano 2 saac oo habeennimo, garoonka Aadan Cadde Airport International.
Xasan Weli Sheekh Abubakar, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ciidamada booliska Somalilandna waxay gacanta ku soo dhigeen qaad miiro ah oo laga soo dejiyey gobolka Saaxil, islamarkaasina sharci darre uga soo degay halkaasi, iyadoo laga keenay waddanka Kenya, sida uu ku warramayo wariyaha iyaga Sadiiq Carab Saleebaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, maamulaha kastanka magaalada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey howlgalay ciidamada booliska ee gobolka Saaxil ay habeennimadii xalay ay ku soo qabteen dooni sideeqaad kontarabaan looga soo dejinayay xeebaha galbeedka gobolka Saaxil, qaadkaasoo laga keenay dalka Yemen. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliska gobolka Saaxil oo ka hadlayay doonidan sideeqaadka kontarabaanka ee xeebta kasoo degaysa ayaa sheegay in loo xidhay afar qof oo ay laba yihiin Yemaniin, labada kalena Soomaaliya doonidii sideeqaadkaba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xalayto wakti ay ahayd 11-kii ayaa waxaan u baxay howlgal, anigii ciidan wataa waxaan ugu baxnay Bullaxaar. Howlgalkaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin waanu kusoo guulaysanay. Waxaanu halkaasaanu ugu tagnay 3:30 habeennimo. Waxaanu ku qabannay laba gaadhi ee jaadka kootarabaaninayey ee jaadka meesha ku sugayey iyo shan ninoo wata iyo labadii gaadhi iyo saddexdaa nin, sideeddaa nin iyo labadaa gaadhi iyo jaadkii waanu soo qabannay, waanu ku soo guulaysanay. Waxaanu keennay gobolka Saaxil. Waxaan uga digayaa dadka xeebaha Saaxil doonaya inay wax ka kootarabaaniyaan inaan waxba uga suurtoobahaynin kootarabaaniskooda. Kuwaasna waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Laashkiina wuxuu ku xidhan yahay Bullaxaar oo ciidan biliis ku ilaalinayaa.
Maamulaha kastanka magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan dadka sitay qaadka kontarabaan ahaan oo igu soo dejinaya xeebta galbeedka gobolka Saaxil.
Waxaanu ganacsatada iyo dadka isku dayaya haddaanu nahay wasaaraddii maaliyadda aanu uga digaynaa Inaannu si dhow aanu ula soconayno amba aanu qaban doonno dadka isku dayaya ay isku dayaan inay xeebtaa dheer si sharci darro ah wax uga soo dejiyaan. Marka fariinta aan diraya waxa weeyaan, waan uga digayaa inay arrinkaasi mar dambe cid dambe ay isku daydo. Kuwanna waxaanu la tiigsanaynaa, iminkana aanu la tiigsannay hordhac ahaan shuruucda kastamadu iyo kuwa amniga wixii ay ka qabaan baanu la.
Xalay tole halkan howlgal ballaaran aanu ka samaynay markiina loo soo sheegay doon siday jaad, way ku soo guulaysteen ciidamada booliisku, gacantay ku soo dhigeen laba gaadhi iyo laashkii wadayba iyo ciddii saarnaydba. Marka cid kasta oo isku dayda meel aan kastan ahayn inay wax kala degto, alaabtana bartaasaa lagu gubi doonaa, iyaduna ganaax bay mudan doontaa.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo wafdigu hogaaminayo oo dhowaanahanba ku maqnaa gobolka Togdheer ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashruuc horumarineed oo uu hirgelin doono xisbiga Wadani, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga Bashiir Xaaji Ibraahim.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay deegaamada gobolka Togdheer ayaa deegaamada sida heerka sare ah lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Beer, Inaaf Madoobe, Magaalo Yar, Fadhi Wanaag iyo kuwo kale, iyadoo dhammaanba deegaamadaasi ay ka fureen xafiisyo xisbigu leeyahay. Intaasi kadib wafdigu waxay u gudbeen dhanka deegaanka Gaatama, halkaasi oo ay ka dhagax dhigeen mashaariic horumarneed oo bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabtay. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanka Gaatama ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba lahayn adeegyada nolosha aasaasiga u ah.
Magaaladan Gaatama way 24 jirtay, 24 sannadood bay caafimaad, xarun caafimaad ma leh, oo tii xanaanada xoolaha ma leh, oo waxbarashadii ma leh, oo saldhig boolis ma leh.
Haddaanu nahay degmada dawlada Gaatama iyo degaanka Gaatama, waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaanu digaroganay.
Wax allaala wax waxqabada oo dawladi leedahay maanaan arag.
Siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee ay ka mid yihiin Muniir Axmed Cigaal, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Bashiir Cabdi Xariir iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna dadweynaha Gaatamo u ballan qaaday ballanqaadyo wax ku oola.
Haddii iminkay soo yaaci doonaan qaar, waa laga yaabaa inay soo yaacaan fooq sii kala jeedaan dhisayna. Waar maxay u dhisi waayeen? 7 sanay joogeen. Waar maxay Gaatamaa ninka maanta annaga naga dambayn doona haddiiba uu yimaado ama meelaha ka hadlo, waar beenaalaa tahay dhaha, maxaad hore noogu dhisi weyde?
Ilaah baan idinku dhaarshay, kuwa idiin imanaya carruurahoogu dibadahay waxbarasho u tegeen, carruurahoogu dibadda ayay waxbarasho u tegeen. Idinkuna maanta waxaa ka hadlaysaan kuwii halkaa idinla joogay. Waa wax laga jiridhacoodo.
7 sana ninkii talinaya waxba aanay kaa soo gaarin, waranadoo iga tag baa maanta u taalla, ka damaan ayaa ka dhul sugayaay.
Reer Gaatama waa ku mahadsantihiin soo dhowaynta. Waxaannu idinla nimi wixii aad tabaysaan ee tabanaysaan inaannu idinla ogaano, idinla eegno. Waxaa ugu horreeya oo insha Allahu tacaala aanu iminka dhagax dhigaynaa iskuulkii ama xaruntii waxbarashada ee Gaatama. Soo waxaad doonaysaa waxqabad maaha? Maantaba jooga kula Kulmiya wax kuu qabanaya, dee muu maanta qabto.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Difcaddii sagaalaad ayaa jaamacadda Nugaal ka qalin jabisay, iyadoo qalinjabintaasina ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida uu mar kale kusoo warramayo wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Munaasabadana loo qabtay dafcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ee ku qabsoontay hoolka jaamacaddaasi, maamulka, macallimiinta, madax dhaqameed ugu horreeya Galaajaca Gala Ismaaciil, waalidiin ardayda qalin jebinaysa iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay heliyaan wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiirka khayraadka biyaha iyo sidoo kale xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani.
Kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadood ee maanta la kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhagaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay sanadka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boorka inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero.
190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabood: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyeynayaa. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Nugaal, waxaan leenahay hambalyo.
Runtii dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaantiina aad sii wadataan.
Waa kuwo habeen iyo maalinba annaga xil toosan nale oo runtii wada shaqayn wanaagsan nale. Waxaan diyaar u nahay sidii aan haddeer iyo hadhowba horumarka iyo aqoonta iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka uga shaqayn lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wada hambalyeynayaa dowladduna aanu ka wakiil karnaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha, maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay oo
Nugaal University oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.
Guddiga abaaraha ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxay deeq raashina gaarsiiyeen dadweynihii ku barakacay abaaraha oo degan deegaanada ku hareeraysan magaalada Caabudwaaq, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid dowladda Turkiga oo gaaraysa 520 kartoon oo ay ku jireen bariis, bur, saliid iyo baasto ayaa loo qeybiyey 10 kaam oo ka mid ah kuwii abaartu soo barakicisay iyo ururka naafada ee magaalada Caabudwaaq. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha magaalada Caabudwaaq, Caaqil Axmed Haaraa, ayaa ka warbixiya deeqdan iyo dadka ka faa'iidaystay.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa kaalmo aan ka soo qaadnay, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado aeroboortkeeda transit ku ahayd oo ka timid dowladda Turkiga oo ay diyaarsideen, tiradoodu ka koobnayd halkii diyaaradda 260 kartoon. Haddii laysku darano noqonaysa waxa weye 520 kartoon oo kartoonkii ay ku jiraan 21 kiilo dhibic 82 garaam oo cunto isku jirta ah ayaan ugu qaybinaynaa meelihii loo gartay oo ah barakacyaashii cusbaa. Waxaa loo qaybiyey 10 kaam, waxaana loo qaybiya shaxay haya madaxa arrimaha bulshada. Maanaan doonan, ayagaan u doonnay, maanaan qaybsanayna, ayagaan u qaybinaynaa. Waxaanan leenahay warbaahida halkaan taana Ilaahay baa kaafii kara, laakiin gacan bidixayn baan tirsanaynaa annagu.
Qaar ka mid ah haweenka degmada Caabudwaaq ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey dadka ay abaartu soo barakicisay, waxaana ay sheegeen inaysan ku filin dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool magaalada Caabudwaaq.
Uga mahad celinayna wixii noo keenay, mahad ka gaadho dowladda federaalka ama Turkiga ha ka yimaado, anu dowladda federaalka amaan wixii noo soo maray waa kuma uga mahad celinayna.
Waxaa la yaab nagu noqotay ama weliga yaanaan arag dad qaaqaawan oo soo barakacay oo buulal hoostood ku jira, oo qaar umulo yahay, oo qaar shayb yahay, oo qaar xitaa aysan haysan waxay ku seexdaan, oo hadda ka hor magaalada qadoo quudi looga aruushay oo dejin fiican aan haysan.
Dowladda federaalkaaba iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaanu xaqa iyo qoontada u leenahay inaanu ka helana waanu rabnaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Dugsiga Jiilal Jadiid ayaa magaalada Hargeysa waxa uu abaalmarina ku guddoonsiiyey arday kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ah ee dhowaan la yeedhiyey, siduu ku warramayo wariyaha iyaga Cabdilqaadir Code.
Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa ahayd madal loogu dabaaldegayey furitaanka sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018. Waxaa haddaba xafladan qiimaha badan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, wasaaradda waxbarashada, xisaabta qaranka, aqoon-yahano, madax dhaqameed, waalidiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Jiil Aljadiid, Maxamuud Xuseen Muuse.
Runtii maanta xafladeennan ujeeddadeedu waxa weeye in aynu ku furno sanad dugsiyeedka 2017 2018, sidoo kale aynu kusii sagootino 60 arday oo dhammaystirtay dugsiga hoose dhexe, oo ay ku jiraan afar arday oo kaalmo muhiima ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika. Afartaa arday waxay galeen kaalinta saddexaad, shanaad, sideedaad iyo 13aad. Run ahaantii dugsigeena Jiilul Jadiid waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii. 10 sano ayaa aasaaskiisii kasoo wareegtay.
Dufcaddan aynu sagootaynaana waxa weeyaan tii sideedaad.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ku ammaanay dugsiga Jiilaal Jadiid dadaalka iyo kaalinta uu kaga jira dalka.
Waxaan u hambaliyeynayaa ardayda dhammaysatay sanadkan iskuulka qaybtan oo ah qayb runtii aada xasaasi u ah. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda afarta ah ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii ay qaaday dalladda Qarnul Ifriiqi.
Dhanka kale, iyaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa furitaanka iskuulkan sana dugsiyeedka 17-18. Mar labaadka ardayda halkan ka qalin jebinaysay 60-kaana waan u hambalyeynayaa.
Ardayda dugsigaasi wax ka barata ayaa iyaguna halkaasi wacdar ka muujiyay, islamarkaana bulshada usoo bandhigay aqoontii iyo tacabkii la geliyey sida ay uga midho dhaliyeen. Ugu dambayntii, macadka dugsiga Jiilaal Jadiid iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay ee mutaystay in abaalmarintan loogu abaalgudo. Sidoo kale ardaydaasi ayaa iyaguna halkaas kusoo diyaariyey abaalmarino ay ku sharfayaan macalimiintoodii tacabka badan soo gelisay. Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ururka Tala Wadaag oo ka dhisan magaalada Wajaale ayaa taageero ballaaran u muujiyey xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye, sida uu mar kale ku warramayo wariyaha iyaga Najax Aadan Cunaye.
Ururka Tala Wadaag oo ka dhisan degmada Wajaale ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxay sheegeen in wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay wax badan ka qabatay intii ay joogtay wasaaradda maaliyadda degmada Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nuxurka shirkeena jaraa'id ee ururka dhalinyarada Talawadaag ee beesha reer Cabdi Cali ee deegaanka Wajaale, annagoo ah ururka dhalinyarada Talawadaag, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoo ujeedadiisu tahay in aan si weyn ugu mahadnaqno guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa mar labaad wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo waxqabad aan la soo koobi karin ka geysatay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanka degmada Togwajaale ee ay beeshu degto.
Xukuumadda Siilaanyo ee maanta guddoomiyaha ka yahay musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad baynu u soo dhaweynaynaa, waana jecel lahay. Waxaynu leenahay maxaan hagra waa hugoogii.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee maanta aan kaga guulaysan karno ama aan kaga bixi karno dhibaatada ku wajahan Somaliland, hadday noqoto dhinac siyaasadeed, hadday noqoto dhinac horumar iyo hadday noqoto in bulshada reer Somaliland ay diirsato oo isbeddel ay samayso. Soo ma taageersanin Muuse Biixi? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka sheego wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiir sharaf inaga mudan, oo ah qof dumar ah oo runtii marka loo fiirsado siyaasadda Somaliland uu magacaabay madaxweynaha maanta taagan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah halgamaa iska laftirkiisu siyaasadda uu ku hogaaminayo waddanku ay tahay mid sax ah oo waxa weeyaan aan dhinacna u janjeerin. Aan u soo noqdo wasiir Samsam, waxay ka qabatay Somaliland kolley waa wax la taaban karo oo la iska wada garanayo, gaar ahaan magaalada Togwajaale. Haddaan nahay dhalinyarada ururka Talawanaag ee beesha reer Cabdi, waxaan aad iyo aad u hambalyeynana waxqabadka ay soo bandhigtay intii ay xilka haysay mas-uuliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan hambalyo u diraynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo waxqabadkeeda la soo tiriyey, horteyna laga sii sheekeeyey. Beeshani sideedaba horta waa Kulmiye, dhiiggana waa u shubaysaa. Beeshay waa beelaha ugu faaca weynle ee degan magaalada Togwajaale, weligeedna Kulmiye ahayd, mar raba aan meel kale iyadu u guurguurin, haddana halkii unbay weli taagan tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha mustaqbalku waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waxaana madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey howlka nasiinada ee garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana halkaasi uu kula hadlay warbaahinta, isagoo ugu horreyn ka warbixiyey safarro uu ku kala bixiyey magaalooyinka Nairobi, Jabuuti iyo Dubay.
Waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay bariga gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey dad xoolo dhaqataa oo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Puntland.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa oo aan wax kasta ka hormarinayaa heshiiskii Gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna uga xumahay. Isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan effecti samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraayo aan ka soo baxnay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay xanibtay diyaaraddii ka soo qaadi lahayd magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in muddo 5 saaca uu ku xanibnaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa Somaliland.
Waxaan keliya aad aad uga xumay aniga saakay 12-kii barkii 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa, ilaa saacadda diyaaraddii aad soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ahi iga celisay. 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidiyadirina oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda.